Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Cabdi Xaashi oo shaaciyey xog badan oo la xiriirta xasuuqii Jaale Siyaad, eedeyn culusna u jeediyey Damul Jadiid, iyo taliyo muhiim ahaa oo lagu dilay dagaal ka dhacay masaajid Cali Guduud, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey xog badan oo la xiriirta xasuuqii Jaale Siyaad, xilli eedeyn culus uu u jeediyey dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo habka loo wajahayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa markan u muuqdaa in uu hadda soo nibdaaday, islamarkaana uu ka hadlayo xasuuqii loo geystay dadka beel ahaan uu ku matelo aqalka sare ee beesha Biimaal oo ka tirsan beelweynta Direed. Waxayna u muuqataa in Cabdi Xaashi uusan waxba dhowran, islamar ahaantaasna si rasmiya dareenkiisa bannaanka uu keenay, isagoo ku eedeeyey in wixii ka dhacay Jaale Siyaad ay ahaayeen wax lasoo shirqoolay ama laga soo shaqeeyey. Wuxuuna si weyn ugu eedeeyey kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya inay dayacday askarintaasi leeg, haddana ay u muuqato in ilaa iyo hadda aan wax laga qaban kiiskaasi, bal iska badaayay xitaa daryeel aysan helin askartii iyo sidoo kale dhalin xasuuqay xeradaasi. Weli tuhno xooggan ayaa ka taagan qaabkii uu dhacay weerarkii xasuuqa ahaa ee lagu qaaday ciidamadii 14-ka Oktoobar ee ku jiray xerada Jaale Siyaad, balse guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay qaraxaasi ka dhacay Jaale Siyaad ayaa shaaciyey xog ku aadan weerarkaas iyo qaabka uu dhacay. Cabdi Xaashi ayaa qirtay in Al-Shabaab lagala shaqeeyey qaraxa, wuxuuna tilmaamay in ninka weerarka fuliyey la dhexgeeyey gudaha xerada, kadibna uu sidaas isku qarxiyey. Nasiib darada jirtaa waxaa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima oo dadka laayay. Arrimahaas oo kale annaga ayay naga heleen, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaas ay ku lug leeyihiin saraakiil ciidan, islamarkaana haatan lagu daba joogo maadaama ay socoto baarista dhacdadaasi ka dhacday Jaale Siyaad. Haddii aynan annaga gacan ku siin ma gaareen meeshaasi. Waxaa la leeyahay saraakiil ayaa lagu eedeynayaa inay arrintaas ka dambeeyeen, ayuu hadalkiisa si raaciyey guddoomiye Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ka war sugayaan xukuumadda iyo baarista socota si loo qaato tallaabo la xiriirta weerarkaas iyo cidda fududaysay. Waxaan filayaa hadda in xukuumaddu ay faraha kula jirto. Waxaa la qabtay tobaneeyo qof oo arrintaas loo hayo. Waxaan sugaynaa natiijada, ayuu mar kale raaciyay hadalkiisa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambeyntii waxa uu tacsi tiiraanyan leh u diray dhammaan ehelada askartii lagu laayay kuliyadda Jaale Siyaad oo lagu dilay ilaa 30 askari, halka lagu dhaawacay 70 kale, sida xogta la helayo ay muujinayso. Si kastaba weerarkan ayaa dhaliyey tuuno xoog leh maadaama lala beegsaday mid ka mid a xeryaha ciidamada dowladda oo keentay in su'aalo waaweyn laiska weydiiyo cidda fududaysay weerarkaas iyo dad ka shaqeeyey. Waxayna u muuqataa in hadda Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ugu sarreeya ee matalaadda beelweynta Direed uu kiiskan soo farageliyey, si toosna ugu eedeynayo Damul Jadiid iyo Villa Soomaaliya inay ka gaabiyeen baarista kiiskaas oo ilaa iyo hadda kor loo hayo lana dejin, kuwii ka dambeeyena cadaalad aan la geynin. Hadalka Cabdi Xaashi ayaa ku soo aadaya xilli qayladhaan iyo suluug weyn ay muujinayaan ehelada qoyska iyo sidoo kale askartii lagu dhaawacay iyo kuwii lagu xasuuqayba xerada Jaale Siyaad. Waxayna sheegeen ehelada inaysan haysan daryeel caafimaad carruurtooda, islamar ahaantaasna dowladdii ay kasii jeesatay oo iyagu ay la tacaalayaan dabiibka kuwa dhaawaca ah, hal kuwii dhintayna ilaa iyo haddaan wax laiska weydiinin, agoontii iyo wixii ka tageenna dowladdu waxba aysan ku celin. Balse guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isagu qirtay in Shabaab keligood aysan fulin weerarkaasi, balse lagala shaqeeyey. Wuxuuna si weyn uga eedeynayaa in saraakiil ciidan arrintaasi ka dambeeyeen, isagoo dalbaday in lasoo dejiyo baaritaanka si cadaaladda loo horgeeyo kuwii xasuuqaasi geystay ee ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday xerada kuliyadda Jaale Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay ku laadeen saraakiil iyo askar beesha Biimaal u dhashay ayaa abuuray tuhunno iyo su'aalo waaweyn oo ku geedaaman farsamada qaraxaas iyo cidda ka dambeysay inna si fudud gudaha usoo galo.
Gacan ku-dhiglihii halkaas isku qarxiyey. Waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in hadda baaristu weli ay socoto, kiiskan lugaha uu la sii gelayo shakhsiyaad iyo saraakiil ciidan oo saameyn ku dhex leh hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid maxkamadda loo istaagay kiiskani, balse taliska nabad sugidda iyo taliska ciidanka xoogga oo isa kaashanaya baaritaan kiiskan ayaa weli gacanta ku haya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lasoo bandhigo caddeyn buuxa oo ku aadan wixii ka dhacay Jaalle Siyaad, ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale sababta keentay in qarax la geliyo gudaha xerada, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka xiran ay yihiin saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyihii xerada Jaalle Siyaad iyo sargaalkii soo qaaday ninkii naftii haliga ahaa ee isku qarxiyey xerada ciidanka ay ku sugnaayeen ee ku taalla kulliyadda Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isla wararka dalka haddaan eegnana, taliye muhiim ahaa ayaa lagu dilay howlgal iyo dagaal culus oo ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isaga hor yimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ay kala shakiyeen ciidamada, kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday, kaasoo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay dhimashadii dhaawac xoogan. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furinta hore ee dagaalka ka socda xadka kala qaybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa waxa ay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Guduud kadib markii ay kala shakiyeen labada dhinac, khasaare xooganna halkaasuu ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in askarta ay geeriyootay ay gaarayaan ilaa afar askari, halka dhaawaca shan kale uu gaarayo. Dadka dhintay waxaa ku jira Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyaha ururka labaad guutada Cumar bin Khadaab, kaasoo la sheegay in uu horkacayay ciidan kusii jeeday furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Sargaalkan oo dhallinyaro ahaa iyo ciidanka uu hogaaminayey ayaa ka baxay xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya Hirshabeelle iyo Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sargaalkaas ku baxay isla gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, iyadoo weli dhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ku aadan dagaalkii ka dhacay halkaasi. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dagaalama dhexdooda, waxaana sababa isfaham darri mararka qaarkood soo kala dhex gasha iyo kala shaki ciidanku ay dareemaan, maadaama aysan is aqoon intooda badan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.